Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo safiirka u qaabilsan Midowga Yurub Somaliland iyo Soomaaliya ayaa magaalada Berbera ka daahfuray mashruuca horumarinta degmada Berbera. Munaasibadda dahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera. Horrayntiina waxaa soo dhoweeyey mashruucan duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Saaxil iyo degmada Berbera, shacbiga Berbera iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa u soo hoyday guul, guushaas oo ah in degmada Berbera ay hore u tallaabsato oo ay ku tallaabsato horumar, ay ku tallaabsato, yeelato dhaqaale, qorshe ka badan kay ku shaqayso oo magaalada lagu horumarinayo.
Maanta runtii waa maalin farxad ah, farxad noo ah. Waa kulan ka mida kulamada ugu muhiimsan ee ka dhacaya Berbera oo ah kulan taariikhi ah. Waxaan marka hore dhammaantiin idinku soo dhowaynaynaa gobolka. Mashruucaasi waa mashruuc aanu ka faa'iidaysan doono insha Allahu. Ka gobol ahaan baanu uga faa'iidaysan doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka qorshaynta qaranka Xasan Gaafaadhi iyo ergeyga u qaabilsan Midowga Yurub Nicolas Berlanga Martins ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay degmada Berbera.
As an example of how the EU is supporting Somaliland to get with a more comprehensive approach, a good approach development. Because I am convinced, Mr. Mayor, I am convinced that the town is going to change radically in the next 10 to 20 years. And in 10 or 20 years,
Waxaynu la soconnaa barnaamijyadan ay noogu soo hiloobayaan ama hay-adahan Midowga Yurub, dowladaha Midowga Yurub iyo qolada hay-adaha kale caalamiga sida UN Habitat ay doonayaan inay nagala qayb galaan, oo barnaamijkan maanta halkan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta uu inooga sheegay inuu yahay 7 milyan iyo googo yuuro oo ku dhowaanaysa 9 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka. Mar kasta oo nidaamkeenna dowladeed uu ka muuqdo waxaan la yidhahda maamul wanaagga, ayaa dadka kale ee ajanabiga ah, dowladaha qaadhaanka bixiya ay uga horeeyaan dowladaha Midowga Yurub, ay suuragal u noqonayso in ay iyaguna waxaynu haysanno waxay noogu daraan.
Mashruucu waa mashruuc 42 bilood soconaya ama 3 sannadood iyo badh ayuu soconayaa. Mashruuc waliba markiisa hore waa hindise, laakiin xaqiiqadu waxay timaadaa marka hawsha la gudagalo ayaa waxaa muuqata qorshihii iyo hindisihii lagu talagalay inuu sidiisii u soconayo iyo inay u baahan tahay meelaha qaarkood in la bedelo. Waxaan soo jeedinayaa in marka la dhaafo muddada dharabka baxa ee uu mashruuca waxqabadkiisu uu ka baxo, dharabka ka kaco, in dib loo eego oo la yidhaahdo maxaa shaqaynaya, maxaa shaqaynaya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo. Mashruuc aad u qiimo badan. Aad iyo aad bay dhammaanteen farxad maanta inoogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa Midowga Yurub oo runtii mashruucan ku deeqay, isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha la horumariyo. Taasina nasiib ugu heshay Berbera inay maanta Somaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.